Waxaan leeyahay abaar baahsan baa ka dhacday. Waxaa la markii hore 2000 oo kiish baa lasoo diray. Waxaad moodaa gobolladii roobku ka daayay xoolahoodu iibsameen ee Togdheer in wixii la hayeyna loogu daray. Togdheer waa magaala madaxdii labaad, iyadaa isbixin karta. Bakhaar qura Burcaahi Sanaag oo dhan ka xoolo badan baa iyadaa isbixin karta. Waxaad moodaa Sanaag in layska laga saara. 30,000 oo qoys baa halkaa jooga oo saddex jiidood jooga oo abaartu ay baabiisay oo ilaa iyo isaga soo hayaamay Puntland oo ka yimi Shimbiraale oo ka yimi Baran oo Qarna dushooda ka yimi. Waxaa la yidhi dowladdu haddana waxaan leenahay ilaah baa noo kiindhaama, ilaah baanu ka sugaynaa wax farash khayr qaba. Wax wixii aanu 600 baa maanta Ceelaf weeyaa, 600-na waa idiin soo rarayna.
Hadlaynaa waxa weeye xukuumadda, shacab la hadli mayno. Hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo yaan la hadlaynaa, wasiirradaan la hadlaynaa, madaxtooyadaan la hadlaynaa, in xashaan la hadla ka dhacday. Waxaana jiri jirtay gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Sanaag Bari way sinaayeen, way sinaayeen. Waxaa ka dhigteen afar gobol baa ka dhigteen Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Sanaag Bari oo baaxaddiisa la og yahay, oo Sanaagdee oo la og yahay baaxaddiisa oo laysku soo guuray iyo abaarta ka dhacday oo Daarood iyo Isaaqba isugu yahay, haan waliba cid waliba soconayso. Runtii waxaan leenahay wax horena idinkama hayno, hadduu biyo yahay iyo hadduu baad yahay iyo hadduu baasho yahay, waxba idinkama hayno xukuumoy. Waxaanu maqlaynay hay'adaha samafalkaa bixiyey, waxaanu maqlaynay qurba joogtaa bixisay, waxaanu maqlaynay tijaartaa bixisay, waxaanu maqlaynay intaasoo kun oo milyan bay xukuumaddu bixisay. Waar xaggee lagu shubayaa? Maxaa wax looga soo goy? Miyaan Somaliland aanaan ka mid ahayn? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaanaan jamhuuriyadda wax ku lahayn? Maxay max noogu soo gaari waayeen? Booyad biyaa ma hayno. Anigu waxaa guddoomiyihii Hulul, laba booyood, afar booyood baa soo gaaray ay keer bixisay shantaa bilood. Afar booyood oo keer bixisay oo la qadaraasay baa soo gaadhay. Hal midh ma hayo. Dadkuna guddida abaaraha, waxaan leeyahay guddida abaaraha ee ta qaranka ee uu wado wasiirku Cadami, ma aanu arag meel marayo, meel ay taariga cidhib dhigtay damana cooga la yeemartaa iyo hawd ma arag iyo laamayga cad lagama soo dego. Annagu haddaanu nahay 30,000 oo qoys baa jiiddaa Ceelaf Weyn wuxu qaybisaa. Waa barantii, waa xundhurtii Ceelaf Weyn fidin loo sameeyey. Guddida iska maamushay Ceelaf Weyn, guddida Ceelaf Weyn iska maamushay, ta Ceelaf Weyn iska maamushay ee barasaabku hogaaminayo, annagu ma dooran, ma dooran, ma dooran, annagu ma dooran. Waxaadna moodaa inaanay simayn wax, inaanay dalka daatadiisa ka wada warhayn. Dadkana ma wada raaligeli karaa. Dhulku waa dhul baaxad leh, daatadeedana kama wada warhayaan. Waxaan kaga baxayaa cid kasta oo wax dhiibanaysaa, cid kasta oo wax dhiibanaysaa. Dadka waa la sawiraa, booyo badan baa la sawiraa aan biyo ka dhacayn. Dad meel tuban oo aan wax la sawirayn baa la sawiraa. Ilaahay ha laga yaabo dadka wax bixsanaya, dadka ha gaadhsiiyo, cid mas'uulana ha ugu dhiibo. Wasalaamu calaykum.
Halkan anigoo ah guddoomiye ku-xigihii degmada Dararweyne, waxaa ka jirta abaar ba'an baa ka jirta jiidda iyo maxay ahayto degme ahaan, degaan ahaan, iyadoo markii horena dad fara badan kusoo hayaamay oo kusoo qaxay oo dadkii bacaha Carta Dogoble ay deganaayeen ayaa dadkaasu abaar fara badan baa meesha ka jirtay, iyagana qaxoonti badan baa ka jira. Ugu dambayntii haddeerto waxaa ku soo guuraya ilaa Ceel Buux, Carmale iyo hayaankoodii baa soconaya, Hadaaftimo, Biyo Guduud, waxaasoo gaadido haddeer maraya waa dhulkaa weeye. Marka waxaanu leenahay, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo hay-adaha dhammaantood, waxaanu u sheegaynaa inay degmadan Dararweyne, iyadoo qaxoonti hore uu ka jiray, haddana lagu soo guuray agagaarkeeda roob yaryaroo ka da'ay. Waxaanu leenahay Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waxaanu leenahay ha lala soo gaadho wixii taakulo ama caawina ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xaaladda degmada iyo maanta waxa ka jira si guud aan warbixin yaro kooban uga dhiibo. Aad iyo aad Waxaa iyadoo abaartu ay in badan ka dhacday dhulka gobollada Somaliland ay aada uga dhacday, haddana si gaara baa aad iyo aad abaar badan oo wax badan u saamaysay ay uga jirtaa. Bilxaqiiqana gurmad fara badan, Ilaahay baa gurmad leh, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gurmadka Ilaahay isagu u soo dedejo gurmadkiisa, laakiin gurmad badan oo maxaan ku ahdaayey soo gaadhay ma uu jiro. Marxaladaha ugu daran ee aad iyo aad iyo aad maanta aanu wadnaa farta kaga haynaa ama walwalka badan lagu hayaa waxaa ka mid ah haraadka, biyola'aanta ka mid ah, taas oo dad iyo dunyaba saamaysay, oo aanu maanta dadka u baqayno. Dunyada iska baddaa, in badan oo u dhimatay haraadkaa jira dunyadii, waayo sababtu tahay halkan ceel riiga baa ka qodan, Ilaahay maada ka gaado, haddeer muddo sanad ah iyo dhowr bilooda ka qodnaa, wax soo gaadhaa ma ay jiraan oo xoolaahi. Wax gaadiid ah oo dadka uga dhaanayo oo aan gaadhi ahayn oo soo gaadhaana ma jiro. Gaadiidkii dee wuxuu doonay isna shidaal, wuxuu doonay maxaan ku idhahdaayey naaftadii, wuxuu doonay howlgalkii ceelkii, wuxuu doonay shidaal, taana oo aan dadkii awoodi karin oo maanta ya riiggaa xukuumadda uu si fiican buu anfacay, laakiin mushkilada jirta waxa waye xoola soo gaaraya ma jiraan. Sidaa darteed markay soo gaadhaan waa in xoolihii haraad ba u dhintay. Maanta waxaa ku daba jira ee aanu wadna afarta kaga haynaa waa dadka, aad iyo aad waa dadka. Waxaanu maanta walwalka aanu ka qabnaa waa dadka. Cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday hay'ad tahay, hadday maxaan ku idhahday xukuumadda tahay, haddii ay tahay cid kasta oo wax ugu tamarrucayso islaama, waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ba ugu diraynaa inay la soo gaadhaan wax oo weliba qaasiyan biyaha ay la soo gaadhaan.
In badanna gaari ku maray inaanay maanta degmada Ceelafweyn meel ka culays weyn inaanay jirin. Culays laxaadle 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 oo baa saaran dad iyo duunyana, labaduba baahidoodii way aad way u muuqataa, waayeelkana way u muuqataa, guddigana way u muuqataa. Waxaan leeyahay raxmadda Ilaahay baanu ka baryaynaa, khaaliqii lahaa baanu ka baryaynaa ee na siin jiray, laakiin waxaanu dowladda iyo hay'adaha caalamigaa iyo deeqbixiyayaasha, Ilaahay baa deeqda bixiye, iyo tijaarta Soomaali mid kastaba ha noqotee, waxaanu u baahan yahay oo dadkan maanta u baahan yahay caawo.
Waayeelkaa dhameeyey, hadday guddiga soconaysa ee heer qaran ee degmada ama xildhibaanada iyo guddiga abaaraha yihiin iyo waayeelka kale ee soo guurtada ah, yiilba waayuhu waa wada haystaa, laakiin waa la kala miisaan badan yahay. Ninka soo guuray waxbuu dheer yahay ninka yaalla. Ka yaalla waxaanu u sheegaynaa in la taakulayo oo la gacan qabto dadkaa soo guuray, oo wax kasta oo uu ku dhaamo uu ku gacan qabto ninka kayaal baanu intaa u sheegaynaa. Waxaanu kale oo leenahay dowladda Somaliland, hay'adaha caalamiga ah, NGO-yada caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, waxaanu ka codsanaynaa miisaanka halkaas sida waayeelku u sheegay yaallaa inuu yahay sidaa looga sheekeeyey.
Beelaha soo guuray, nin weyn baan ahay oo dhow, waxaan filayaa 60 jir meelaha ahay. Waxaan ka soo guuray.
Baanu nimi, abaaruna dadka si xun bay ugu dhaceen. Markay si xun ugu dhaceenna raashinka horena qayb kama gelin, biyahana qayb kama gelin. Waxaan ka soo guuray xagga kale xigta ee Burcaano, waqooyiga. Haa, marka hadda abaaru si doora inoogu dhaceen, si doora. Haa, ee dhawaanimad baanu dhawaanimad. Haa, in doora dhexaysa, in doora dhexaysa. Waxaana meesha taalla xagga biyaha iyo xagga baadkaba. Runtii xooluhu wax walba way yeesheen, laakiin
Dadka halkan degan haddan ma fahanti de waana la iska nabad qabaa. Abaar waxaan ahayn waa la nabad qabaa. Dadkuna aad iyo aad buu u jilicsan yahay, dad iyo duunyaba, dad iyo duunyaba waa la jilicsan yahay.
Xukuumadda uu garweynka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay'adaha deeqbixiyaasha, Ilaahay waa deeqbixiyaa, maxaad ugu baaqi lahaa?
Waxba nagama soo goyn. Waxaan ugu baaqi lahaa dadkaa liita dee wixii la tari karayo ha la taro, wixii la tari karayo Ilaah baa wax bixiye, ha la taro.
Haddaanu nahay reer Laasnoomaare oo deegaankiisu uu ka kooban yahay ilaa 1500 oo nin, 1800 oo qoys, waxaana soo gaaray 80 kiish. Wax kale oo naga soo gaadhay ma jiraan. 80kii kiishna kiilooyaa loo qaata. Waxaan ugu baaqay, nooma ay iman, mana aanan arag. Galbeed baa lagu sheegayey, laakiin waxaanu leenahay dee hadday dalkani Somaliland yahay, degmada Ceel Afweyn mana umana tegin anagu, noomana iman, waxna nooma sheegin.
Waxay saameyn ku yeelatay.
Xoolo waa bukaan.
Waa bukaan ugu horreyn. Maxaa xoolaha xoolo ma idinka dhinteen?
Xoolo waa bukaan baan kudha, baktigoodaa batay, baktigoodaa batay. Geel iyo adhi waxaas waa bakti. Dee waxa iyagii markay dhammaadeen, dee wixiina taakulaynayabaa noo dana, biyo iyo baad iyo waxaanu cunno. Yaa xoolo waa bukaan, dadku xuma qabo.
Waxaa lagu tiri arigu wuxuu saddex tiriyo dheeraada, hadda tira ka
Saddex tiru ah, idaa quri, idaa quri tiraa ka nool maanta, tiraa ka nool, aan tiradana rajo lahayn.
Geela ka waran isaga iyo miyuu dhinma, waxbaa ka baxay?
Dee waa kan raggii yaqaane, 100 buu ahaayo, 20 dhulka gel. 100 waa kan raggii yaqaan, waa kan ha 100 buu ahaa, inta kale rajo lagama qabo. Dee waa sida waa joogaa, waa joogaa, bartaasuu fadhiya. Dabeera iyaga daaba hadalkoodaba daa, dabeere la dhaansan jiray.